Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamadi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigii shanaad iyo kitaabkeenii Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Lqayim raximah llah. Wuxuu sheekhu uga hadlayaa halkan macluuma uu yidhi: wallahu tacaala yabtalii cabdahu, Ilaahay addoonka wuu imtixaamaa, wuxuuna mararka qaar loo imtixaamaa si uu u maqlo shakwadiisa. Bal u fiirso, sheegashadaada in la maqlo, tadarucaaga in la maqlo, ducadaada in la maqlo, inaad ducaysato. Rubamaa ibtalaahu liducaa, yacni inuu Ilaahay qofka imtixaano uu ibtileeyo si uu u ducaysto. Waa macluumo aada u cajab badan. Ogaada ducada faa'iidada ay leedahay, inaad Allah subxaanahu wa tacaala barido umuur hadday kugu dhacdo. Haddaad jiran tahay, Allah bari. Haddaad wax u baahan tahay adduunyo iyo waxyaabo kaloo, Allah bari. Haddaad u baahan tahay Ilaahay inuu ku waafajiyo khayrka, Allah bari. Haddaad dooni Ilaahay wax walba, altadaruc waadducaa waliltijaa ila Allah, Allah subxaanahu wa tacaala in isaga loo cararo. Ee qofka hadduu halmaamo ama uusan, dadka qaar baaba inay ducaystaan dartood baa loo imtixaamaayo. U fiirso, waa macluumo aada runtii u cajab badan. Ee qofka in la imtixaamo, sababta loo imtixaamina ay tahay bal ducadiisa in la maqlo oo Ilaahay uu cararo. Waa arrin cajab badan weeye. Macluumadaa sheekhu wuxuu ku sheegay kitaabkii aan soo sheegnay, Badaa'ic Altafsiir Aljaamic lima fasarahu Alimaam Ibn Lqayim raximah llah. Waxaa jira oo kale sheekhu uu ka hadlay tashbiihu nakhlati bilmuslim, geedka la yidhaha timirta waxaa lagu shabahay qofka muslimka ah. Yani rasuulka sal ly slam, waa xadiis saxiix ahaa, waa ku yidhi shajara ama geed ayaa jira ee lamid ah ee geedkaasoo qofka muslimka ah lamid ah, yaa ii sheegaya buu yidhi. Marka saasoo asxaabta weydiiyey, ninba meel buu ku dhuftay, ninba meel buu ku dhuftay. Waxaad xusuusataan waxaa gartay Cabdullaahi bnu Cabaas oo wiil yar ahaa ayaa sheegay oo gartay. Maalin maalmaha kamid oo magaalada wadankan anoo jooga Maraykanka, gobolka Minnesota ayaan tegey. Marka caruur yaryar oo dugsi ah oo aada u tiro badan baan subaxii muxaadaro u qabanay oo la ii geeyey, muxaadaraan u jeediyey. Marka waxaan weydiiyey su-aal, waxyaabaha aan iga go-in bay ka mid tahay, iyo wadamadan gaalada sida dadku dee ay ku noqonayaan iyo ilmaheen iyo dadkeenu waxay indhahoodu qaban iyo waxay arkayaan iyo waxay baranayaan. Marka waxaan ku yidhi waxaa jira geed muslimka oo kale ah oo rasuulku sheegay, marka geed micnaheeda fiican waaye, keed u malaynaysaan? Marka jawaabtii igu naxdin badnayd waxay ahayd, ilmihii qur-aanka baranayay markii jawaabtii ugu badnayd ay yidhaahdeen waa geedka Christmaska, shajaratu Christmas. Christmasku waa xilligan ciidda dadka gaalada ah oon muslimiinta ahayn, bisha December ee ku timaada. Waxaa jira geed aad ku aragteen dadka adduunka safre iyo dee dadka wadamada gaalada jooga ay yaqaanaan, dad badan Soomaaliya joogayo waxba kama oga ama maba ayna arkinba. Geedkaasoo geed aada loo qurqurxiye ah, ee waxyaabo nalal iyo ifaaya lagu xirxiray, meel walba la dhigto, guryihii baa la dhigtaa, shaqooyinka la dhigtaa, isbitaalada markaad soo gelayso meel walbood geli ayaad ku arg, eriboodyadii. Marka geedkaasi waa shajaratu Christmas, waa geed ee gaalada calaamad xilligaa ciidoodii u ah. Marka ilmahanagii waxay arkeen geedka la sharfaayo oo aada loo koolkoolinayo oo loo weyneynayo inuu yahayba geedka isaga. Marka waxay dhaheen geedka geedaha ugu sharaf badan waa dabcan, waxay dhaheen waa geedka. Marka waxay noqotay arrin aada iyo aada noogu beertay murug in arrintaas ilmihii marka laga dhaadhiciyo oo loo sheego oo arrintaas iyada. Marka muslimka muxuu rasuulku ugu shabahay sala allahu alay wasalam geedka timirta? Waxaa la yidhaha waa likathrati khayriha. Geedkani wuu khayr badan yahay, har buu leeyahay, midhou leeyahay, waqti dheer buu joogaa, waxyaabo badan. Marka muslimkuna isaguna nacfigiisaa badan, khayrkiisaa badan. Marka dhinaca labadooda la iskaga tashbiihinayay waa dhinacaas weeye. Wallah wuxuu yidhi Ibnulqayim, macluumadaas wuxuu sheekhu ku sheegay kitaabkiisa la yidhaha Zaad Ulmicaad fi hadyi khayri alcibaad. Kitaabkaas ayuu ku sheegay, kitaab isaguna aad iyo aad dabcan u qiimo badan oo la yaqaana, taqriiban 8 mujalad ah. Marka ayuu ku sheegay macluumada noocaas. Ayib, wallahi ina alcabda la yascubu calayhi macrifatu niyati. Wuxuu kaluu sheekhu ka hadlay, uu ku dhaartay, weliba dhaar hormariyey, Allah baan ku dhaartay, wuxuu yihi qofka waxaa dhib ku noqon inuu niyadiisa camalka aad qabanayso niyadiisii inaad ogaato, yani dhib bay kugu tahay. Sideebaa qofku niyaadkii dadka kale niyadoodii seed uga waramaysaa? Yani dadkii qaar baa ummadii kale un la daba dhigay oo hebel waxaas u jeeday, heblaaya waxaas u jeeday, anaa laysoo fiiriyey, anaa kan layulaahay, yani ummaddii niyadoodii buu rabaa inuu fasiro, isagaan garanaynin niyadiisii oon waxba ka ogeyn. Marka arrintaasna waa arrin qofka laga wacdinayo oo bini aadamka marar badan in la nabadgeliyo ayaa arrintu isagu imaanaysaa. Macluumada sheekhu isagana wuxuu ku sheegay kitaabkiisii Miftaaxu Daari Sacaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna dhowro, qowlkeenna ha ilaaliyo, ficilkeenna ha ilaaliyo, niyadeennana ha ilaaliyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allah fiik.